Maamulka degmada Gabiley ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta, halkaasi ay soo kormeereen mashaariico la xidhiidha waxbarashada, caafimaadka. Waxaana goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland. Ugu horeyn mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa waxay yidhaahdeen:
Oo kormeer indhaindhayn la xidhiidha maamul daadejinta iyo sida uga socoto gobolka Gabiley runtii booqasho noogu yimi. Waxaanu ku faraxsannahay ka golo deegaan ahaan muddo 2 sanno ah oo aanu ku jirnay maamul daadejinta waxbarashada iyo caafimaadka, runtii inaanu ka gaadhnay horumar la taaban karo oo ay wax badan nooga qabsoomeen, hadday tahay waxbarashada iyo hadday tahay caafimaadkaba, hadday noqoto dhismayaal, hadday noqoto dayactir, hadday noqoto ballaadhin, hadday noqoto qalabayn iyo hadday noqoto dhiirigelin loo sameeyo.
Aada iyo aad ayaan maanta aan u faraxsanahay, waayo waxaan u faraxsanahay waxaynu soo aragnay mashruucii aynu muddada ka shaqaynaynay maamul daadejinta wixii ka soo baxay ama waxyaalihii wanaagsanaa ee uu mashruucaasi kasbaday muddadii gaabnaa ee golahan deegaanku uu qaybta ka ahaa. Sidii aan horeba u sheegay, golahan deegaanku isagoo 2 sano ku jiray mashruucan maamul daadejinta, haddana wuxuu muujiyey dadaal weyn oo uu kaga horeeyo degmooyinka kale ee dalka qaar badan oo kamid.
Barnaamijkeenii aan maanta halkan u joognay oo kormeerka ahaa mashaariicda kala duwan ee barnaamijkan maamul daadejinta. Iskuulkan iminkaan joognay New Gabiley waxaa ka muuqda markaa deyr dhowr kilomitira oo dugsiga lagu wareejiyey. Maamul daadejinta haddaad doonaysaan si practical qofku inuu fahmo deyrka.
Fiyaasha iyo maaragtay watchmanada, taasina aad baan ugu mahadnaqaynaa. Markiiba wuu kordhay.
Qalabka iyo
Intii noo sameeyey.
They've been able to implement impressive activities. We visited the newly constructed MCH.
Iskaashanaya ay iskaa wax u qabso ay ku wada dhiseen, ay wax kaga qabteen dugsigana runtii.
Uu JPLG gu ka qabtay waa in la dhisay, dayactir lagu sameeyey cusub ee delivery wardka iyo delivery roomka iyo xanaanooyin badan oo kale oo sida Allay Baday oo repairing lagu sameeyey iyo Wajaalo iyaduna repairing lagu sameeyey.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas, gobolka Gabiley.